Dhammaan bulshaweynaya caalamka meel walba noo daysadoytan siin salaane. Waa mar kale barnaamijyada telefishinka Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Meela ninka daysadoytan. Marka ani iyo wariye Mudka maanta may rabne bulshaweynay in anaga siin la wadaagno arrimaha mar walba ninka barnaad jirtan oo siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya. Taasoo ka mid ata maanta falanqeynta may xaaladiya maroyta doorashadii ku socota ee dalka Soomaaliya. Wariya Mudka ee arrintaas ila falanqeeya, wana may jecelne fadlan wana haddii aad daysadoyta muuqaalkan dadka walaalogana dersi, sheerkana nin kala qabo sida iyo xaaladda dhabta ee aan la socdan. Haye wariya Mudka, markii aan warkaas aysan naqdo kolley sidii un la socoto xaaladda Soomaaliya beryahan dambe wixii markaasay kushala socdaay la socdaaytii. Marka hal ilama may kataabadaas oo doorashadii oo macnaha layska mar waysanya may dhigay 4.5 kii haddana langnagadee la dhahay shirkiinka dambeyntii oo meelasay ka dareeray oo halana haddana may la sheego in la kashalkahi. Marka cabiraadka ante aadiyaas mar walba uu khaladka lamada qofoodna is eedeeyana, madaxweynahana dadkan eedeeyo Puntland iyo Jubbaland waaye, ayagana asiga eedeeyana.
Marka sax waaye, madaxda Soomaalida beryahan bashir oo caadin ahayn aan ka dareeray magaalada Muqdisho, dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo si wada jir ah aan fadhiyaayeen. Marka ninba ninka kale eedayo. Marka horta meesha waxaa waaye mayl maliska haysado horta marka fiirito doorasho dhiyaasa iyo ma dhiyaasa maliska haysado. Markii ana eedeed aan falanqeey, waxaa waaye meesha mayliska haysade ani dantay in horumarsi iyo tiiday in horumarsiya liska haysada.
Tiida marawa tiiday horumarsi.
Haa, marka tiida meel noo dhig ee. Marka nin walba marka may tuso rabe in awoodis miiska u saaro si lan dardargeliyo ama lan tixgeliyo kastay. Marka awood istusow iyo dareerta moomahayne doorasha ina i qabsoomaasa shaka maka jira qabsoomaasa i. Laakiin mayliska haysade ana awoodeya ka tusiya iyo ani ka tusiya, way fahantay? Marka
laakiin markii ada fiirido hadday awood haddii taas la kacdale la dhaho, horta awood ahaan horta Ilaahay awood leh markii inka horeyta markii lamayna sidii hadda aniga un la socona wadan haddii dhisan yahay sembera may laka dambeeya dowladda federaalka awoodna inta badan ayada ayaa la hooseeda dadka dhan. Marka maamul goboleedyada oo marka inta badan yacni ka afceliyooyan aan kasee macnaha ilaan may way haddii aawka ka afceliyoyt ama waalidka ka afceliyoyt oo kale ana saasaan fahansan yahay ilaan nin Haa, ilaan ninkii ada macnaha hooseedaytiba haddii ada waryaa ada dhahoyta fartaba ka taawayto sidii ada sheegti waaye awood sheegasha waaye.
Caasinimo waay taas.
Marka awooddas hadda saas iyo ad anka faanoyan ad islata amal may nagada kuraadas ilaan may way maamul goboleedyada badan yan lamadan le may way mar walbo nin walbo farta ka taaway.
Marka labadan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland weli show tan iyo lakasa bilaabo dowladii Xasan Sheekh 4ta sano iyo Sheekh Shariif 4tii sano ustaliyay iyo Farmaajo 4tii sano hadda ka dhamaatay. Marka markii laiska jejiyo waa meeqabay 12 sano. Marka 12kan sano labadan maamul mayle laf luqun gali ka ahaayeena dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ayagana marka may jirtee macnaha process ama nidaam ama iskaleetay deal iyo baradeen iyo jirta hab iyo jeerba in iyo ka taftafan dowladda federaalka si iyo arintiyo lan tixgeliyo ama wali iyo raban si oo lan kuweelo. Marka arrimahan hadda una ka hadaloynona dadyow fara badan oo una noo cilmi badanya ama noo waayo aragsanya ama iskaleetay noo indha dhowi ama iskaleetay maamulba sahaayay oo madaxna kamid ahaayay madaxda Soomaaliya ama haddaba kamid ayaan sida xildhibaan Dhalaxa oo kale baawa inta ka horeba ka hadali waana faahfaahin dheerna ka bixiyey. Marka keliya una hadda xoogoo yar mayla rabnay ina una anshal bandhigno ama anshal dhaadhicino dadkayna ay ku koodeen maymayga, gaar ahaanba kuwa ku kooyan Jubbooyinka. Marka haddii ana topic-ay gadaal anka nagado, labadan maamul hab iyo jeer ayaga madaxdiyo kasa bilaaw kor ilaa hoos may semberiba iyo taaganyeena in iyuka wixii danasho ah In la fuliyo iyo hab iyo jeerba iyo ka dagaalamaan kasta.
Ambal in la fuliyo. Sax waay.
Marka taas iyo sheenoyta way In mar walbo caqabadaha noocan oo kale sanagnagadan. Koley xalintiyana eedeeda un fududa, laakiin Soomaali weyn dhammaantiyo iyo ka madaysan yahan in arrinta tan lan xaliina.
Ma aragnay taas, isla fahanay. Marka waa sidii hadalka horta san hadal qaadi waysan af ka macna san mari. Horta markii aad aragto horta warbaahinta inta badan markii hadalaayan, may afyo inta badan sarahee madaxweynaha yani muddo heleedka, macnaha hilsho dhammaaday madaxweynaha, yani dowladii hataa may dhahan fado madaxweynihii horey inaad dhahan hataa fadooyan le, laakiin Waa afyo toos macnaha mansamarooy kaste.
Fadooyan badan yahay.
Wariyaasha ba inta badan haddii aad fiirido hal hal iyo kasto ronyo macnaha ereyadaasayto hataa may kin sheega hataa yani idaacadahan waaweynkaba oo la kasaw kulli hataa weli macnaha muddo heleed iyo dhammaaday iyo hanuunka naqnagooyan duuje. Marka anagana may baranay madaxweyne wadanka haddii asaga yacni lan dhiibo talada, intii dowlad kale usu macnaha usunka ka dhiibo usi madaxweynigii ahaadee, haddii waqtishe dhammaaday iyo haddii waqtishe macnaha dhammaana dhatiyo. Marka dadkan may ka qaldan yahay, ana taasaa la yaabe.
Marka wariyaasha inta badan horta mucaarad iyo waaye, mucaaradkana maka ayaan dowladda, may mucaaradka ayana madaxweynaha hadda talada haaya iyo mucaaradka ah. Marka xataa xildhibaanada qaarsho Farmaajo iyo mucaaradka ah. Marka ninka markii dhahooyo madaxweynaha xilka ka dhammaaday is dhahooyo, mucaaradnimo ama xaasidnimo ama iskaleetay edeb daro unjeyti le nagad karaadasa, waayo dastuurka badhikooyba Farmaajo inaas xaq an lay inaas sii roogo ilaama madaxweyne kale ku kooyaw. Baarlamaanka hadda roogano ilaama baarlamaanka bedeli fadi in la ka helo, ayagiya baarlamaanka sharciga ah iyo way marka hooli iyo wadaayo. Marka dad yoogan oo dhahooyan madaxweynaha xilka ka dhammaaday, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhahooyan, waxa waaye eedeeda aan qaldanyan. Marka qaab qabyaaladna ka dagaalamoyan. Marka qofka haddii qalbiga ka jiran yihin, horta daawadis Ilaahay unbaa heli kara. Saasaan wada jiran yahay. Marka hasii ahaatee shirkan hadda anka dambuweey oo lakashalkahi Axmed Madow iyo Dani may miiska sasaarena in madaxweyne Farmaajo warqad iscasilaad inuu qoro.
Qoro.
Shirka wali ka fashalami iyo hadda siin bandhikoyna waay siin faahfaahiyoyna inaus warqad qoro oo us iska casilow had kabacdi inaus walba aan ahayna iyo saraakiisha ciidamadana ina us xilka ka qaado oo oo pull up us geliyo.
Kuwa inka
Haa, ehe, may kaloo shirka an fashalimay wada hadalka oo doorashada ka saabsanya madaxweyneyaashii horey ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inaa miiska safadheesadan oo wada hadalka laksadaro. Waxyaabahaas iya Iya kamid ay waaye.
Kamid ay.
Marka haddii la dhaho marka dowladdii iscasili ama madaxweynihii xilkii wareejiyii, ciidamadii xilka laka qaadi, marka ay taliyooy. Marka raggan waxa waaye may damacsanyeena inaan wadanka fowdo la geliyo iyo dagaal iyo qashqashaad iyo murun iyo dood iyo isqabqabsiga hadda dareera koka winyina sii dhexgeliyaan. Ilaan dadka wakiila dadka ilaan rag oo lacag saqaadi baawan akyan markaad fiirito oo dowlada kala shisheeyay dabada ka riixoyaan, waayo hadaladii iyo ka hadalooyan hadalo oo damiir leh oo qof bini'aadan nool iyo caqli leh ka hadala oo amiisa saara oo qof ila horseeda ma horta. Fahantay? Ma waayo taas may ka tusaase in ayaga qof kale afshe iyo ka hadalooya. Marka oo Farmaajo kiinsaheri asagana, Farmaajo asagana waxa waaye may jirte usuna awood sheegasa oo dadka kale hadda meelan nka fahama karaadayn iya jirto waay. Marka nidaamyadii oo may rahoye Farmaajo asagana in oo sidii dowladii Ethiopia iyo dowladan Eritrea sidii maamulka ka dhisanya oo kale ina uso Rahooyo ama ndhagamooyo iyo an agta waay.
Ndhagamo.
Waayo horta Soomaalida markii la dhaho dimuqraadiyad ama iskaleetay doorasho markii la dhaho, hadda one man one vote iyo doorasho laka galeel dhahay tusaale ahaan. Lacala maba dhiyaas aragoynaba lacala, laakiin haddii dhiyaas la dhaho oo suurtagalaas la dhahona.
Dadka doorashada galo maba sharciyeysan yahan ay doorade ilaan dowlad marka sharciyey oo dadsha sharciyeysan yahan ID iyo baasaboor iyo sharci marka leeyan.
Anaba fahmi waayo taas.
iyo Kaarkii oo doorashadana langooyey.
Halaho qofood iyo diyaarsadan le macnaha ka qayb qaadanayan way muday kaste. Taas way muday.
Halaas ruux haddii ID usuubiyan oo siyaaya iyo gooni way, laakiin one man one vote.
One man, one vote.
Dadka inta badan 95% maba sharciyeysan yahan ay doorashada ay doorashada ka qayb galeen.
Dad wadanka Inta qofooda rooga dad sharci qaban wadanka Dadkeen dhaladay way sharci dhama qabanba.
Maba. Sharci ma
ID oo iyo passport oo wadanka eba ma haysadanba.
Ha,
Mana lungooyoyba maana xilna iska saarana mala dhahoy kaste.
Marka wareersan yahan Soomaalidan aas aaska ilaa minin marka la dhisaa base-ka hoos iyo laka dhise.
Maahin kor le ka bilaawto.
Kabacdi kor la taagay. Marka ayaga waxa waaye hoostii lan dhisnay kor lakasii laka bilaabay. Marka sida marba dowlad wali indumoyta may.
Hadda ka waranba Farmaajo hadda may la hadal haaya, yani hadda kasaqaad ba hadda dadka batiidiyo ba un welniba. Okay, madaxweyneyaalkan kale horaan soo hukumen meelas iska dhig, lacala Farmaajo basa nagadiba. Ilan dadka codyo hadduuna fifiirini sidii anaga codadkan aruurini may badaday Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo hataa may wa idaacadaha madax banaanka saasaan un badan yahay doodyo. Usa haddii sanagado 2 sano hataa haddii lanka daro, hataa 4 sano anka dhig. Haddii la fado aad hadda maysa dhatay dadka marki oo yani one man one vote la dhaho maylan baahan yahay wadankoo dhan in la midaysnaado dadka.
La midaysnaado.
Haddana sharcina haysadan. Usa taasna khudbadisna maka jirto qaabki nooce usa macnaha fadaay oo dadkan macnaha yani ka sharciyeeyo oo one man one vote ahaan usa karido qaab nooce fadaay aan taasaa la yaabanya baan.
I think Soomaalida Kenya, Ethiopia degan yahay ID yaalka haysadaan kuwaas odeeya badiya.
Yaab wallahi bila marka waa tii aad sheegto maninka maylan baahan yahay hoosna lakasa dhiso.
Base-ka in la dhiso la
Wadanka Soomaaliya dadka roogan basaboor nan isticmaalo male, hal iyo laba, hal iyo dhifa isticmaalaan kasta dad badan oo may jira.
Baasaboor dadka Isticmaaloyna waa ganacsatada.
Dadka ganacsatada iyo kuwa siyaasiyiinta
leeway ninkii oo lacag haysadi oo dibadda sembero mbabohoy oo ilmoosha walbarasha inka diroy kaas leeway, laakiin 95%
Marka kaasa maanaa kaasa maanaa one man usi gale maana saas way maday miya?
Kolleyba kolley aragaan sidii oo one man one vote
Marka taasna iyana su'aala ka taagan taha hata waa yahay may kaloo dheegay yani oo wararka ka dareemo in yani fashilka oo fashilka kukoy Farmaajo may ka adkaysaday in dhahi Gedo gobol guun oo nguhaas iyo rabe oo maana maamulka Jubbaland ma kamid ahaadaas. Saas daraadiya ciidamadaas ee faraha badan intaas la injiweeyo waa gobol guun she ambahaw yaa kamid atiya dhahoyan kastay wana halka qaarshona arrintaasayto macnaha eed eednan ka gaabsadeen, balse laakiin may doogo ka dareemay yani in arrintaas jirta oo waana dad badan xaqiijiyan in oo shirka xilligii la fadhiyaay oo yani ila madax banaan oo yani dadka sanbandhigan.
Horta warbixintaasitay oo caddeyn malan haayo Gedo in gobol madax banaan iyo nagato.
Laakiin nagada korta haddii rabta.
Wax micne iyo wax micne weyn iyo dhali karaada saba ma eba kastay. Marka gobolka usu xoran ay haddii usu oo gooni nagada fado nagada karo, haddii usu lama gobol saddex gobol iska darsamo dee nagada karo, ilaan dastuurkii baaba sheegayba dadka in xornimada laka qaadano wareer waay haddii afarta ruux iska heshiito inayo nagadan ilaan maamul. Marka gobol markii la nagado melero dastuurka naftarshaba usu sheego la rabo halii tira ahaan oo dadka maamul goboleed iyo anka qalamaayan requirement wal requirement la dhahaa jira anka qalama karaan inaas ina dhiko la fado dastuurka kastay.
Waas ay fiiriyoy.
Cid fiiriyoyta meeshaasaytay horta maba jirtaba, qabiil unbaa la fiiriyo, nin walba qabiilshe unba un hooray meesha, nin kasta jeebshe iyo dhuumshe le un rooray fahantay.
Qabiil la fiiriyo.
Marka milaata Farmaajo inaad taasaytay uso shirki wadahadalkii dareere uso il horseedaw, laakiin hadduu il horseedan hadda wax micne oo weyn oo saas dhaliyaasa baana man aragoyo. Marka laakiin Farmaajo asaga taatikadii uso 4 sano usaka nagad fadi mar horeba diyaarsadi, waana an diyaarsanta waana sanagade sidii hadda oo la saadaaliyoy 95% may un badanta inuu sanagado. Saddex maamul goboleed jaa haysadaba marka gacanta ka hayo, lama maamul goboleed oo Dani iyo Axmed Madoobe kamid ah, Jubbaland iyo Puntland iyo hadda ka maqanta. Lamadaasna haddii hal le usu helo hade Gedo walis oo madaxweynaha unka il adeegoy may ate haddii usu Gedo usu helo Kuwan kale, saddexdan kalena jaa gacanta ka haysa, saas baa madaxweynaha 4 sano dareerto uska nagaday.
Kii kale macnaa dhago dhawe.
Marka ragganna taasa korooroyan war madaxweynaha keli oo hadda xaadirkan oo la hubi inuu sanagadaw kana ka jiro, kuwii kale macnaha guarantee malan haayayno, laakiin kan isagana macnaha tactic may dheelay maamul goboleedyadii horey dhisanaayeen iyo
Hal
adiga hal hal ansiibi rag asaka hirinyan iyo dhisidii wey. Marka raggan iyo kuwan hadda Puntland iyo Jubbalandna haddee caadadiyo way ceebtiyo ma in mar walba iyo aqabadka nagadan.
Ka waranba hadalada oo yani mar walba oo beesha caalamka yani lakasanaqnaqooyo inta badan, yani markaa shirka in waa ina beesha caalamka markaata kanagataa, waa in ayada yani mar walba ni la roogtaa. Kuwaran beesha caalamka horta dadkan yani macna sheekh xoogo introduction kusoo be macna may ayan naftarsho beesha caalamkan USA mar walba oo awood Ilaahay leelan weelow oo haddana dadkan oo maamul goboleed lama la sheegay wana hadda ka nagnagaay ba aragaay Saciid Deni ba mar walba ka celceliyaay ereygaasay, bal may macna shay?
Horta beesha caalamka macnashe ama beesha lixaad, sidii Soomaalida gudaha dalka Soomaaliya ku nool yahan ma ankasaayana beesha lixaad. Ragga siyaasiyiintii wariyaashana beesha caalamka ankasaayan. Beesha caalamka lasiin sheego horta dad shaqaale oo safiiro oo dowladahan reer galbeedka sadarsadan waaye. Haddii oo safiir ninka usu Soomaali ka eyo Muqdisho caasimada usu ka shaqeeyoy, waxa waaye adiga qof shaqaalo oo weliba in shaqeeyoy dowladda uska dareeri in shaqeeyoy, danaha dowladda uska dareeri unba hega un rooga muumahayna wal kale us hadda hega ka haay male. Laakiin dadkiya marka hal shay ma fahansan yahan. Marka may la raba in qofka fahamo wixii ka shal duwan yahan raggii oo dibadda kasa dhagami ama kuso kori ama kuso walbaradi iyo raggii welishaba dibadda unkoyna. Marka dadkii welishaba dibadda sambana beesha caalamka ama qof cadaan ah ama hataa qof gaal oo madow ah ba hataa oo Soomaali sayada ma haysade, macnaa rasuul lasa diri ya nabi lasa diri oo kale an haysadan, saas oo kale, saas oo kale an caabudaan ama saas oo kale an dhugunsadaan ama saas oo kale an tixgeliyaayan an sharafaayan.
Laakiin dhatiyo ma
laakiin dhatiyo misdhugensadaayan, mana issharafaayan, mana istixgeliyaayan. Marka isyasitaan eedeed an ballaaranta ka jirta. Marka Farmaajo raggan oo reer galbeedka ilasa shaqeeyey, ilasa walbaradi, kasa dhagami, ka ilmo dhali ya ku noolay. Marka wax USA daba uska dabooladaa oo kamid eh beesha caalamka ma jirto. Sanadka unka horreey markuus madaxweynaha USA heliba waa tii isan aragteen ba ninkii hogaamiyaha Qaramada Midoobay USA tii usburiba ahaytiba. Kuwan hadda roogaana ka cabsadaayaan. Marka haddii sangnaqado Axmed Madoobe iyo Dani iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo welishoo reer galbeed meel dhagan iyo kaste walna makasa barana dibadda masa bana baasabor ajnabi ma haysada. Ha, baasabor ajnabi ma haysada. Marka raggan heg roogan mayba aaminsanyeena la'aantiyo inaan walba shaqeeyayna, taasa aaminsan yahan. Marka haddii beesha caalamka macnaha xoogoo yar arrintan lakasa tixgeli waayo ama sidii raban weelo ama haddii beesha caalamka warshe la diido, macnaha oona qabateena la saaree, dhaqaalihii la siiyooyo laku gooye dhaqaalaha, hataa haddii la gooyo hataa maba lan baahanyaba dhaqaala reer oo beesha caalamka kamid eh maba lan baahanyaba, waayo dowlado kale baawo gargaar diyaar ila eta inayo siyan oo ama kaalmeyan ama iskaleetay deen siyan. Ilaan kan wali iska sii fadila dowladaas kalena ka siiyo kastano ya. Marka ma aha in beesha caalamka laka dhigo dad rasuul oo lansadiri diinta iyo dadka iyo dalkaasayta ee Soomaaliya in lansadiri in laka dhigo ma aha. Xataa may aragaase qabiilo yaryarooti ama iskaleetay qabiil beeleed wala dhahaw iya iska dhiyaayan lama iyo saddexa la iska dile. Ugaaska wiin oo garshe wiinya ilaaha wiinya iya mayle waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka ina markhaati ka ahaato. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa iya kale. Marka beesha caalamkaba iyo man haysadeena wal wiin bal caalam haddii wal taraasa 30 sano istig dhaweytan siin shalqabad fadi.
Mayba kamid nagada kortay adi dooga ana howar hal ra'siyo ana amal ada amal had inta maana Maraykan roogto. Ana amala maana dowladda Maraykan shaqeeyo kuraade ana ba Soomaali jeysadaas ba kaste. Ilan amna af Soomaaliya kasooy, af Maymaya kasooy, af Ingiriisa kasooy, Meel walba galay kaste.
Swahili kasaas.
Marka in baahada kuraadayam kaste.
Laakiin baahan
kaas oo kale way markaana beesha caalamka ay dhahoytaad kaste. Eh?
Ha.
Marka laakiin wadanka dhahrooganana may dhooyta ninka jareer way.
Wal iyo ka kasooyan dhaqanka iyo diinta iyo nidaamka iyo systemka Soomaaliya, wal iyo ka kasooyan ma jiro. Waliyo anjeeyan la ogto beesha caalamka lakin sheegabo. Uma wal kala cuseeb iyo hadda ogsinyan oo ka warhaya ma jiro. Iyo dhad iyo la rufyaan iska ayaan iyo la waljeeyaan iyo la saas macnaha iska dawareegsado dhuus oo kale.
Horta wadankaba may beelaka ee dadka ina wadani nagadan.
Haye.
Nin wadani ay horta wadankaba naftarsha hogaami karo wana usin madaxna kanagada karo.
Caada qaata eh wadanka ma hogaami karo.
Dhibka dhanba meeli ku kooyo hego way. Ilaan dad oo daacad oo wadan oo wadani ah meelaba muroogaba.
Roogan, roogan, laakiin caada qaatayaasha badan yahan roogan wadaniin.
Laka dhax jir. Laakiin arawoosha ariiri ay nagadi.
Laka badan ya. Dad iyo biyo koo badan yaba. Qaadaya mal dhane. Laka badan ya, waxaa waaye afar jeeblayaasha badan yahan.
Marka insha Allah doorashada tan may macnaha hadda la sababaxaadiyo ama ada dhaxaas oo eed iyo eed macnaha aftiin macnaha ada eed iyo eed hadda dareensanta oo aramaha yacni hadda la rajaysan ama lislata oo aad macnaha iska afjaraan barnaamijkan.
Barnaamijka may kasa afjaraane arrimahan hadda isqabqabsigan dareer doorashada ka saabsanta may kasa afjarama doonte saadaasha eed eed an badanta oo un hadda saadaaliyaan un hadda qiyaasana ama indhe indheeyana ma ete. Horta Axmed Madoobe Dani go'aamadan hadda iyo oo ka adkaysadooyan ina oo doorasho aan dhihina horta Farmaajo dantis way. May dantiska ataa intiba iyo diidanyan doorasho Farmaajo roogele.
Surnaada le.
Saas lan roogo. Waayo dastuurkii baa sheegoyba inuus xaq an lay ilaa ma madaxweyne kale laka helo inuus roogo. Marka saadaasha mayn atee in shirkanitay an dareerayn fashilma doonyo oo baarlamaanka Farmaajo horseedaw, un khudbeeyaw, 2 sanana qoorta langeliyaw, 2 sano extra in lanka daraw, kabacdana one man one vote ku sheegay ina oo baarlamaanka ansixiyow, taas lan dareeraw. Haddiiba suurtagalo, haddii suurtagal waayto haddana 4-tii sano kale diyaar waay. Taasaa saadaasha ata. Markaas mar nagadaasay 4 sano, 4, 8 sano iyo 2 sano extra iyo isjiidjiidka kale hadhow dhalada doonya.
Iyo
Allahu yaclam. Marka waxaa waaye adiga duqu waxaa waaye 8 sano, 10 sano iyo Leefe sidii saadaasha
leefe. Aamin Madoob aqligaas le Kismaayo ku roogo.
Marka haddii, marka may kaloo rabna inaan dadkan faahfaahino, haddii Farmaajo 2 sano extra lanka daro, Axmed Madoobe horta ka dhaafi lamada sano, waayo asa naftarshaba heshiiskiisu hadday Farmaajo ila gali may ay tahay 2 sano temporary oo maamulsha lan aqoonsado.
Le ahaay.
Oo usuno dowladda federaalka ka feelo.
Laakiin usu ma iska dhaafay 4 sano.
Balantiya ka bahi ba. He, macnaha qaskan walis unkiyooy ma sus oo macnaha usu 2 sano kale helo no, ilaan 2 sano lan ansixi, lamada sano kale may rabe doodan le ka helo raws kastay. Marka heshiis oo may jira, heshiis oo under the table, miiska hoostis ah ayaa jira. Marka labadan sano Axmed Madoobe lan ogolaadi may ahaytay waa heshiiskii kuraaska hoostis ama miiska hoostis laka gali usi iyo dowladda federaalka onkorooy madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee asigii Axmed Madoobe waxaa waaye Tactic dheeli marka ngooy wey kastano haddii aad mumurunsiito jijiido kan qadka ka bihi kartiya isdhehen si lamada sano kale anka xalaalowta.
Gooy.
Laakiin waxaa waaye ciyaar waa gelinka dambe la dhahay, hilmaami Axmed Madoobe ina ciyaarta waa gelinka dambe ina ata hilmaami Farmaajo 2 sano haddii soo
Janan is dhiibay magokolen sidii usana arrintas nagad oo sugan.
Taas ba caqabad weynka nagadaasa ba Axmed Madoobe maamulshe. Farmaajona lamadi sano miiska saaranta baarlamaanka naftarshab iyo mishaar shale daysado ilaa hal mar le Farmaajo afjale makasa biya 2 sano ka darsadaana.
Foodada kiyay kasteeda.
Kuwii fowda kiyan ganaaxa ka dhigi.
dadka shalay Baahayt ninka markiisu baahayt macna baarlamaanka seede markii usu macna lamado fariid bere usu dhunjiyona.
Dhegeyso, afartii xildhibaan ama 10-kii xildhibaan foodada suubiti lanka talagalib inayo foodada suubiyan ganaaxa ka dhii ilaa ma Farmaajo lamada sano laka ansixiya un kuwas masanagadan kaste waa qub mooslan dhikiya nagadan ka taraaraxen ya afgembo on dhiyan.
Nasiib
sidaas i nabadgelyo. Hadda marka lamada sano nadiif iya ka hele Farmaajo kasta dood la'aan, muran la'aan.
Taaganta waryaalkana may way doodiyo Farmaajo macna dowladda kameelgaarka ama ina dhahan afyo ku dhowye.
Markaas kii ku dhawaado marka doogeen hadday siin wadaay waay labada sano oo extra ama muddo kordhinta hadduu helo Farmaajo, Axmed Madoobe ka dhaafi horta.
Nasiib sheeg.
Waayo ciidamadaas Gedo hadda oo Farmaajo ka daakuleeyoy sa dhagaageen Bu'aale xoreeyeen Kabacdina lamada sano intii lasjiidoy maamul goboleed cusub oo Jubbaland sabexe ya oo 4 sano damba Farmaajo taageeraayan kastino ay kiinseere Awdani. Awdani iyo Farmaajona 2 sano haddii Farmaajo lanka dano, Danina waqtisha saas ba ka dhamaadi busun.
Usan saas baa ka dhamaaday.
Puntland may sambahe markaas madaxweyne cusub iyo sambahe waay. Marka caqabad oo dhanka Puntland uso ka cabsi qabaado hadhow dambe Farmaajo ma jiraadas ilaan Axmed Madow horaan ba ismooti.
Markaas
Danina waqtisha ba dhamaadi markaas ilaan 2 sano isa dhaafi.
Weyn La dheeloy kaas waay.
2 sano isa dhaafi hadda Dani lama inhirti. Lamadaas haddii lama lanka daro Farmaajo isla dhamaadaya marka waqtisho ad ay doodiyaas marka adab waqtiga dhamaaday.
Waqtiga dhamaaday.
Ay, marka turubta la dheelooyo waa taas way fahantino. May kaloo jirtee turub may jirtee oo hadda xaadirkaanaytay siyaasadda Soomaaliya lisdheeliyooy ninkii fahama kara iyo fahama kara. Turubtaas may kamid atee ama gamekaas may kamid aye ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Gareer, Ilaahay naxariiso Cali Khaliif Galaydh dhimaday hadda xaadirkan may sheegay in semberba Puntland iyo siyaasadda kasagaloyto hab iyo jeerba sidii wixii danasho eh leh in la qabado ama xildhibaanada anka badan ina ii helo si mar walba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo nagada. Marka Cali Khaliif Galaydh markii siyaasadda Puntland isku horkooyan waa tii usu ka dhawaaqi iyo Somaliland usu ka beeri ahayd gali ay ahayd oo higa maamul goboleedka iska taliyay Somaliland ayaa ka beeri. Marka saasaa goosadii ahay. Marka hase ahaatee ninkaasitay iyo kashafi ahay, ninkaas iyo kashafi ahay arrinta meelaska jirayti. Hase ahaatee haddana ay kaloo dhammaystiray Waare ninkii ahay. Waare may dhahay siyaasadda Soomaaliya hadda xaadirkan doorasho aan qaban ama ayaan qabanin maliska haysada dhahay, mayliska haysade baska taaganya Muqdisho ya daroowalna mala waayao qof kasti daroowal nagad karee laakiin baska dhinima lan wade iridhiina lan wade mis qorax baxa lan wade mis kale koonfura lan wade mis galbeedka lan wade. Marka taasa la iska haysada marka. Fahamtino? Marka raggan hadda is haysada may dadna may ololeeyona federalism iyo wadaani leeyan baska dhanka federalismka lan wade iyo kooxda Farmaajo iyona may latee federalism wal dan ee maninka jirto dowlad dhexe maamul dhexe oo awood badan.
Haa, doo inta badan
iyo maya ayaa la iska haysada ma maahayne sheekada sheeka doorasho ka weyntu way meesha.
Exactly.
Farmaajo may leeyahay dowlad dhexe oo dowlad dhexe oo xoog leh iyo rabi leh oo militarina leh. Taas may katusaase maamul goboleedyada us hadda haysada waa kuwii isku safar maroojiyey Shariif Sakiin iyo kuwii kale kulli isku safar maroojiyey wa. Marka lamadan dhimintan may rabee lama oo asaga ka hirinta inuu iska dhikdo. Marka saas dartiya may lee maya waay maamul goboleedyada awood tan dhaaf eh hala siiyo, awood tan dhaaf eh ha qaadadan si iyo xukuman ama ila xisaabtaman dowladda dhexe. Dowladda dhexe haddii mar walba la taftafo se ka shaqeeya, se ka horumaraa, se ka dareeras. Arrinta la iska haysada waa taas haddii isan fahmo fadan iyo haddii kale. Marka hab iyo jeerna qabiilada qaarsho ama maamulada qaarsho markii doorashooyinka noocan oo kale sadareeran ama sodhowyan ama xilishaba la roogo may ka tartamaayana iyaga sidii iyo ka helfadeen ra-iisul wasaaraha oo sadareera sidii iyo gacanta aan ka dhig fadeen. Marka saas dartiya nin walbo ma iska daya wixii dantis ee le ka shaqeeya moomaahine ama wixii dantis etle dad kale an taftafe moomaahine wal kale ma jiro, fahanteen? Ay, marka koley heer Habar Gidir iyukana waxaa waaye muufadayna maraqa ninka dhiidi leena ra-iisul wasaaraha iyuka waay 2 sano in lanka darano ti iyo sugu waysan yan bakasteena waayo haddii doorasho la qabado ra-iisul wasaaraha cusub ee oo kooyi doonya inaa Habar Gidir nagadaas aan kalabo Allahu yaclam waay mala sheegi karo, fahanteen? Marka saas dartiya Habar Gidir dhammaantiya dowladda hadda mucaarad maka eto may ka eena maxaafid waay. Khayr hadda mucaarad nagadi opposite way kasta la isbedeli.
Waayahay, barnaamijka sidaasi la wadaagayn intaas niyaa kusu gunudaan wali kusu kordhiisimo kolen mar walbo shaashadaasa ninka la daysada doontaan haddii Ilaahay raali ka nagado. Marka maylane fadlan dadweynow share gareeya, dadweynaha kalena deersiya.
Arrimaha dhabta oo xasaasiga oo dalka Soomaaliya ka dhex socda mar walbowna nin kala socdoytan ee telefishinka caalamiga Somali Bantu TV ama Native Somali TV. Aadasin salaamane, assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.